Warkii hore war soo dhaaf. Xasan Sheekh Maxamuud hadda ayay godkiisa biyo ugu soo galeen. Magaalada Muqdisho waxaa ka socdo dhaqdhaqaaq aad u xooggan. Mucaaradka aad ayay u faraxsan yihiin maanta. Fursaddii ay raadinayeen dhowrkii bilood ee lasoo dhaafayna maanta ayay u sugnaatay oo heleen. Haddaba maxaa soo kordhay magaalada Muqdisho? Maxaa ka socdo waqti xaadirkan? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Mucaaradka ee abaabulka ay wadaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan wadnaha farta ku haya. Intana guda galeen, marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho waxaa ka socdo dhaqdhaqaaqyo ciidan. Ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay markaasi xirteen wadooyin muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Haddaba ciidamadan muxuu yahay ujeedkooda? Maxayse ka cabanayaan? Ciidamadan waxay ka cabanayaan waa marka koowaad mushaar la'aan, oo waxay leeyihiin xuquuqdii aan ku lahayn dowladda federaalka kamaanan helin. Laakiin arrin kale ayaa ku hoos duugan oo ah mar kastoo aad maqashid ciidamo ayaa markaasi gadooday, waddo xirtay, xaafado xirtay, waa saansaanta markaasi lagu garto in markaasi badbaado qaran lagu dhawaaqi doono. Horey mucaaradku way u sheegeen in badbaado qaran ay sameynayaan 15-ka May, maalmo yar ayaa ka dhiman. Ciidamadan gadooday marka yay fursad u yihiin? Ciidamadan waxay fursad markaasi weyn ay u tahay mucaaradka, oo mucaaradka ciidan la'aan ayaa haysay saan xogta ku helno, oo ciidamo badan ma aysan haysan muddooyinkii u dambeeyey. Dowladda ayaa xakamaysay dhaqdhaqaaqooda. Dowladda marka meel aysan filin ayaa hadda waxa ka soo baxeen. Sababta waxay islahayd mucaaradku awood badan ma laha, ciidamo ma haystaan. Sidaasi darteed maadaama awooddii oo dhan adiga aad gacanta ku haysatid, waa sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fikirayay, awooddii dhan adiga ayaa haysto, wixii oo dhan gacantaada ku jiraan, sidaa doonta ugu galgala ayuu islahaa. Balse arrinta sheeke ka bedelan ayaa soo baxday. Mucaaradkii waxay heleenba fursad iyaga soo doonatay. Fursadda marna waa mid adiga aad raadinaysid, marna waa mid adiga markaasi kusoo doonato. Hadda marka waxaa muuqato in mucaaradka fursadda iyaga ay markaasi soo doonatay, sababtoo ah nimankii ahaa badbaado qaran arrintoodii waxaa waaye miiska ayay hadda saaran tahay. Aan usoo laabto marka Muqdisho hadda waxa ka socdo ee fursadda u ah mucaaradka aan idiin soo gudbiya. Marka mucaaradka waxaa fursad u ah magaalada Muqdisho ciidamo ka tirsan xoogga dalka ayaa jidadkii xirtay, waxayna markaasi u xirteen gadood ay leeyihiin mushaarkiinni ayaa naga maqan. Ciidamadan dowladda ma xalin, waxayna isku dayeysaa xoog inay u adeegsato. Weliba meelaha qaar iska horimaad toos ayaa ka dhaca. Ciidamadan marka waxay fursad u tahay in ay ku biiraan mucaaradka, safka mucaaradka ay galaan. Badbaado qaran labo ciidamadii ka shaqeyn lahaa kuwan. Badbaado qaran labo haddii aad maqashay, ciidamadii fulin lahaa dhammaan qorshaha mucaaradku ay markaasi damacsan yihiin marka la gaaro 15-ka May wixii ka dambeeya, ciidamadii fulin lahaa waa kuwan. Mucaaradka ciidamo la'aanaa haysay, hub la'aanaa haysay, wixiiba iyagaa soo doontayba. Sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud shilin ma siinayo ciidamada. Shilinkii uu siin lahaana wuxuu yidhi doorashada ayaan ku boobayaa, oo mucaaradka wixii aan kula dagaalami lahaa, lacagtii aan kula dagaalami lahaa lacagtaan waa. War dhulkii aaboobta lacagtiisa aawa? Wuxuu taagan yahay mucaaradka wixii aan kula diriri lahaa waa lacagtaan oon isaga dhicin lahaa, oo arrimo siyaasadeed aan u adeegsan lahaa, danahayga aan ku fushan lahaa, doorashada aniga aan rabo ee qardajeexa ah ee cidna aan kala tashan tii aan ku qaban lahaa tan waayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda marka maadaama Xasan Sheekh Maxamuud godkiisa biyo ugu soo galeen oo isaga maanta ay haysato, mucaaradka aad ayay u faraxsan yihiin maanta, noloshay ka qoslaayeen. Waxay leeyihiin ciidamadan arrintiina ma ogaayeen, sababtoo ah ciidamo gadooday waxay fursad u yihiin mucaaradkii. Uu markiiba ciidamadaas meel bannaana ayay ka heleen. Inkastoo hadda dowladdu ay xal wax isku dayeyso, laakiin xalkeeda ma aha xal ciidamadan hadda qancin kara ma aha, sababtoo ah xal xoog ah ma socon kara mar kastaba. Waxay isku dayeysaa inay xoog arrintan ku xalliso oo maquuniso oo ciidamadan ciidamo kale u adeegsato, sidaas darteed awood meesha lagu dhaafiyo. Balse arrintaas sidaas ma aha. Weliba xogta aynu helayno waxaa jirta xog xasaasi ah oo tilmaamayso in ciidamo kubeel ah raggan mucaaradka ee Sheekh Shariif ugu wen yahay in ay furimaha ka soo baxeen oo duleedka Muqdisho ay joogaan. Ciidamadaas iyo kuwan gudaha joogay haddii ay isku biiraan, meeshaas waxaa ka soo bixi doona ciidamo xooggan oo Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbi doono inuu filada ka soo baxo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga leeyahay war taladan dhexda soo dhig, taladan kaligaa malihid, dhexda soo dhig. Dadkan mucaaradka ah shalay adigaa ka mid ahaa, markuu Farmaajo filada joogay shalay adigaa ka mid ahaa, adigaa geela qalaayay, adigaa lahaa 91 ayaa loo noqon doonaa, adiga ayaa lahaa iyo ragga kula jooga weliba Axmed Fiqi uu ka mid yahay.
Idinka ayaa shalay laydinka fadhin la'aa. Axmed Fiqi, ninka maanta mucaaradka u bixiyey madasha calaacalka, inkastoo Sanbaloolshe uu usoo jawaabay. Sanbaloolshe waa wataa, waa nin adag. Sanbaloolshe waa ninka keliya ee Fiqi meel saarayba. Jawaab adag ayuu siiyey. Wuxuu yidhi, madasha calaacalka aad ku haysay shal adigaa ka mid ahaa, buu yidhi. Weliba wuxuu yidhi, adiga waxbaaba kuusii dheeraaba, madasha calaacalka waxbaa kuusii dheeraa oo irintaa taagna ninka ugu qaylada badanaa ahay. Marka madasha calaacalka adiga qaylaa kuu dheeraadu taagan yahay. Hadda marka dowladdii federaalka ragga maanta madaxda u ah mucaaradkii ayay aflagaadeynayaan, oo kuwii shalay ay ka mid ahaayeen, isla soo jabeen, isla soo beriisiiyeen, Farmaajo hal mar filada ka soo saareen, isla ayagiibaa maanta waa ka mucaaradkii ku dabagediyey. Arrintan marka hadda taagan waa mid xasaasi ah. Beesha caalamka markii hore dowladda waxay mooday inay arrimahan dhexdhexaad ka tahay, laakiin si toos ay usoo faragelisay. Waxaan xogta ku haynaa safaaradda Maraykanka ee Muqdisho in ay Xasan Sheekh farta ugu yeertay, ay tiri, nimankan mucaaradka ah shuruudo ayay dalbadeen in wadahadalkii aad ku baaqday ay kaga soo qayb galaan. Shuruudahaasna waxay yihiin, waa midda koobaade, in aad aqbashid in markaasi doorashada aad joojisid. Shuruudahan aqbal horta mucaaradka ay soo jeediyeen oo ah doorashada jooji, ilaa waxa laga wada hadli lahaaba waa doorashada. Haddii aad doorashadii wadid, maxaa laga wada hadli karaa? Marka waxa laga wada hadli karo muxuu yahay? Sababtoo qofkan tabashuu qabaa, wixii uu ka tabanayaba haddii ay sii socdaan, maxaad ka wada hadlaysaa? Waa midda koobaad. Midda labaad ee mucaaradku ay dalbadeen ee laga doonayo Villa Soomaaliya in ay fuliso ka hor inta aysan mucaaradka shirkan ka soo qaybgelin waa in arrintii dastuurka laga laabtaa. Dastuurkan wax ka beddelka lagu sameeyey waa in laga laabto, sababtoo ah maxaaba laga wada hadli karaaba haddii qodobadii oo dhan ay markaasi sidoodii ay yihiin, waxba laga bedelin? Dhammaan arrimahan marka waxay keenayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu fashil soo istaago 15-ka May. Beesha caalamka dhan waxay u sheegeen Xasan Sheekh inuu qaldan yahay, talada dhexda soo dhigo, war shalay dadaa waxaan kuu dhiibtay, dadkii kuu dhiibtay ku soo celi. Dad baa meeshan han uga jiraa oo raba, kaligaa mali. Runta ayay u sheegeen Villa Soomaaliya Xasan Sheekh, beesha caalamka runta ayay u sheegeen. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud hadduu shuruudahaas diido, mucaaradka go'aankooda meeluu u yaallaa horey usii dhigteen, oo waxay sheegeen in haddii Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May uu ku dhawaaqi waayo inuu yahay madaxweyne hore oo xilkii uu ka dhammaaday, doorashadana dhexda soo dhigi waayo, inay iyaga doorasho qaban doonaan. Ciidamadii doorashadaas ilaalin lahaana waaba kuwaanba banaanka cidla ay ka heleen. Ciidamadan gadoodsan ee Muqdisho maanta jid walba xirtay waa ciidamadii mucaaradka taageeri lahaa. Wixii kusoo kordha xaaladda Muqdisho wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, waad ku mahadsan tahay. Fadlan like garee, naguna soo biir, nalana joog si muuqaaladana xigo aad u hesho. Aad baa mahadsantihin.